Socota adeegsanay. Horta ma aragteen Soomaaliya? See baata Huda Amuun u oydaa? Weligay ma ooyiriyo, weligay waa faraxsanaa noloshayda ta arki. War see Huda Amuun u oydaa niyo? See Huda Amuun u oydaa? Huda Amuun seebay u oydaa? Inaadeeru gacal iyay ku leedahay yaa lay ka adeegsan. Wallaahi ma ogeen, qalbiga ay xanuunaya, ma ogeen goora sheekadan dhacda, wallaahi ma ogeen. Waa hurdaada soo kaxay. Shabaarkow, hadaa nin xalaalaa tahay oo Dhulbahanta xalaala, Huda Amuun cid ays hayaa intaad daaqadu fuusha inantaa yar godob kamaad gashan caruurta ku dhashay. Weligay ma ooyiniyo inaano gacaliyay ku leedahay. Ani ereygan dhegeysta inigu wallaahi caawa TikTok inaan iskaga tago unbaa dhayniyo.
Iskugu tagaan baa li labaad gabaraan baray buu ah.
Bal waxaan codkan dhegeysta.
Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadan iskaga fogow, inaadan iskaga fogow, ka fogow shooladayda, ka fogow shooladayda, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Anigaan iisoo ka adeegsanin inaadan. Ilaahay caqliga uu leeyahay maxaan ku dhahay toole inankan doonibi Ilaahay ha ku geliyo. Ilaahay caqliga uu leeyahay ha ku geliyo. Ani iga leexo, noloshaada kama sheekayn karo, noloshayda hore gogosheeda kama sheekayn karo. Dad baa iigu dhoweyd, meel baa kusoo wada kornay, ceesh baa anagoo yaryar soo wada cunay. Ina adeer gacaliye, shooladayda iskaga fogow, iskaga fogow. 100 gabdhood baa soo dhigataa, 100 gabdhood baa kusoo dhigta.
Niyow, mid baa inii sheegay haddaba Dhulbahantu. Niyow, mid baa inii sheegay ani caawa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi wax kasta laygu sameeyey. Huda Amuun ooyeysa markaa arkay, wallaahi qalbi ay xanuunay. Wax kasta ani TikTok waa laygaga hadlay, wax kasta TikTok waa qof walba igula hadlay, cadow kasta TikTok waa ku yeeshay. Weligii intaa soo fadhiistay murugoonayana lama arag noloshayda. Ha, noloshayda lama arag anoo murugoonaya niyow. See caawa u baridaa Sharmaarkow inaad gacaliye aniga inaad saaxiib ber? See Sharmaarko maanta Huda kaaga baridaa yalay ka adeegsaniyow? Dhaqankaa xaggaad ka keentiniyow? Ha, Huda Amuun seebay maanta u baryaysaa Sharmaarko inaad gacaliye yalay ka adeegsan naagtaas iyo ii ka adeegsan? Wariyo gabadhaada markaad xiniyaha qabatay, aad shalay sariirta la huruday ee ilmaha kuu dhashay, Sharmaarka, Huda Amuun wed meesha yaalo gabadha waxaa nin kala reebaa wed maalintaa dhimatid un. Ha, inta kale nolosha inta ka dhiman waa soocaysaan, waa wada hadlaysaan, waa wada sheekaysanaysaan. Ciyaal bay kuu haysaa, ilmo yar bay kuu korinaysaa. See Sharmaarka ugu damacday adoo ciyaalkaagi lagu korinayo? Haddii noloshu laisfahmi waayo, halkaasa la kala maraa. Noloshu sideeda dadka Ilaahay baa halkaa dadka kala mariyay. Ha, gabadha in adeerta aad shalay qabtay, shalay kuu dhaxday, caruurta kuu dhashay, see maanta Sharmaarka u rabtaa inaad dhoocil yar aad xiniyaha ugu qabatid niyo? See u rabtaa in lagu qofkii lagu karbaashi lahaa u noqotaa gabadhaas? See caqli damiirkaas xaggaad ka keentay? Ha, damiirkan xaggaad ka keentay in xaaskaaga lagugu karbaashaniyo? Raggu wax walba wuu geeya, laakiin reeraha iyo markay guryaha noqoto waa laga fogaada niyo. Ha, reerkaaga yaa weligaa lagugu karbaash, wax kasta samee, laakiin markay noqoto in reerkaaga aad walaal lagugu karbaashi, waa inaad damiir yeelato. Shabaab waa ka dhacay wallaahi. Hudaamu inaad mid baa halka kugu furaya fariinteeda Hudaamuun gaadhsiiya. Inaad mar dambe ooyi maysi, anaa ballantaa kugu qaadaya caawa. Mar dambe ooyi maysi inaad mar dambe wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ooyi maysi. Mar dambe ooyi maysi inaad Sharmaarkow, labaad soo kala gelaysaa caawadhiyo, labo unbaa kuu furan. In gabadhaa yar hallaan dheerayso inaar ka leexo, yaa laguu karbaasha. Haddii laguu karbaasho inaadan adiga unbaa wax siyeelay. Huda la caayi maayo, adaa lagu caayaya, inankaagaa la caayaya, cid dhaleba la caayaya. Si fiican u wada qaadateen muddo 4 sano ku dhawaad la nooleed, wax kuu dhashay. Maanta inaadeer ka laandheere, yaa lagugu karbaashay. Inaar ha noqon ninkii ugu horreeya Dhulbahantaa lagu karbaasho reerkiisa. Ha noqon Sharmaarkow, Sharmaarkow ha noqon. Godobtaana ha qaadaniyo, godob ha qaadan in gabadhaada lagugu karbaasho, xaaskaaga lagugu karbaasho, adigana nacas noqotid. Ulwad ushaa marba loo adeegsado. Warya, ereygan dhegeysta ay leedahay niyo, bal dhegeysta, waxbaa inii daarayaa kale.
Gabaraan baray buu ahaa, asxaab ay la ahaayeen. Weligeed meel maysan soo dhigan, maysan soo kaxaysan. Maalintaan isdagaalnay in gaashaan ani layga soo dhigto, horta taas ani kamaan filanay, laakiin way dhacday. Anyway, wax kastoo dhacay de ani dadkayga baa mataqaana ii jooga. Anigoo walaalkay ilmihiisi baan hayaa. Anaa maanta qurbo joogo, dhalinyaro ah oo mataqaana ay tole maanta da'daydii aan waqtiga qaadan lahaa oo wax ku dhali lahayn. Iskugu tagaan baa lii 20 sano haddii kasoo wareegto oo cunuga yarkaa uu noolaado, dadka meel wada fariisaa la ilaalsadaa. Igadaa inaadeer gacaliye, dadka aad ii soo raacaysa igadaa. Haddaadan iga dayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaartay, haddaadan iga dayn, waxaan galana waa taqaan, waxaan gudana waa taqaan. Dadkan i daawanayana qofka iga yaqaano keliya waa adiga oo 3 sano aan wada noolayn. Wax kasta aan samayn karaan samaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhabarka toogashada ay la imaanin, si raganimo le hortayda u imow, waxaa samayn karta samee. Gacali, waa maxay dee? Haddaad aniga caloosha Guhaad mii Cabdi ilma adeertaa weeye, aday dadka ugu sokeeyaan, wax walba waa ogyihiin, everything kasta waa ogyihiin, qof walba waa ku ogyahay. Aniga igu hareeraysan oo dhalinyarta reer Boosoodka oo nala jooga, wejigan aad dadka tusayso, inaadeer anuu walaashaabaa, inadeertaabaa ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inankaa wiyaha aan wax u dhalan si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu usoo istaagu yiri, "Ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii siiyo." Intaasaa garan weysay. Maanta ani gabar yar aan isdagaalnay oo wax weyn aanan isku haynin oo maanta wax big deal aanan isku haynin baad iisoo raacday. In adeer gacaliye, aniga shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iskaga fogow.
Inanta hadday maxay leedahay?
Gabaraan baray buu ahaa.
Codkana dhegeysta.
Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, ka fogow shooladayda, ka fogow shooladayda, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Anigaan liisoo ka adeegsanin. Inaadeer, Ilaahay caqliga uu leeyahay, maxaan ku dhahay toole, inankan doonibi Ilaahay ha ku geliyo. Ilaahay caqliga uu leeyahay ha ku geliyo. Ani iga leexo, noloshaada kama sheekayn karo, noloshayda hore, gogosheeda kama sheekayn karo. Dad baa iigu dhoweyd, meel baa kusoo wada kornay, ceesh baa anagoo yaryar soo wada cunnay. Ina adeer gacaliye, shooladayda iskaga fogow, iskaga fogow. 100 gabdhood baa soo dhig.
Hadalku uu dhan yahay niyo. Anigoo weligay ooyin baa ooyiniyo, anoo weligay ooyin baa ooyiniyo. Ha, Sharmaarkow, gabadhaas kula hadashay in adeertaa niyow, shooladeeda ka fogo. Sharmaarko, hadalkayga waad qaadatay ama jeclahay. Qof Sharmaarkow maanta iga kaa dhowna ma jirto. Sharmaarkow, in adeero ha noqon nacaskii reerkiisa ku hoos noqday. Ha, inantaa in adeertaaya, in adeero cadow baysaystaan, naagay xifaaltamayaan. Niyow, ha noqon ushi lagu garaacaya niyow. Wareedhe, ma aragteen? Su-aal baa maanta ini weydiinayay. Gabadhii anoo gabadhaydii Abgaal ka sheekeynaya oo TikTok fadhiya arkay. Waryaa, gabadhayda oo laygu karbaashayo oo reerkooda soo raacday oo Daahir Calasow soo raacday oo naago aan ogahay xubbi siiga ka mid tahay iyagoo codod ka duubaya oo TikTok la soo taagan, horta anoo jawaabaya weli yaa arkayniyo? Ha, horta yaa arkayn ma adeerayaal? War dhaqankaa ma lihinin, dhaqan ma lihin. Gabdhaha iyaga aanu guursanay intaanu ka daba tagno aanu live TikTok usoo fadhiisana ma jirto.
Ha, ma jirto anagu dhaqaniyo anoo TikTok laygu qaaday oo dhul iyo cid xataa aniga garab isiisa aan waayey oo halkaas Dhulbahanta iyo Daarooday wada joogaan niyo. Waxaan ahay ninka laandheereeyey niyo, ninka laandheereeyey baan anigu. Ha, gabadhaydii oo aniga laygu karbaashayo oo aan qabay baan halkaa maray, aan live TikTok meelaha kale iska sheekeynay. Haye. Maxaa gabadhayda aniga xileey ka sheekeynaysay maxaan u baacsan waaye, anay sidaa usoo eriyin waayniyo? Weligaa xaasaska iyo reeraha iyo waxaas laguma hoos noqdo. Gabadhaas sharaf baan u hayay, walaashay bay ahayd, waan jeclaa, waana jeclaan doonaa inaan walaashay. Haddeer halkaasaan kala marna. Hawiya aniga Daarood baa ii adeegsan karin, Hawiyaana ima adeegsan karaan. Ha, iyadoo aniga dagaalka laygu qaaday oo Candho Calisow halkaas soo gabadhaydii codod ka soo duubayo baan intaan laandheereeyey baan adeer iskaga tegey. Ha, Sharmaarkana maanta waxay inaadeertii ka baryaysaa oo gabadh inaadeertii oo inaadeertiiya ba waxay ka baryaysaa caawa Sharmaarku iga laandheere. Waxaa wax qabata maaha niyo, waxaa waxna qabata maaha. Ha, waxaa waxna qabata niyo, yeeli mayno niyo. Ha, Sharmaarkow, gabadhaa waad ka fogaanaysaa shooladeeda. Kuwa dabka shidaya uu Mii Cabdi ka mid yahay, Guhaad Darwiish, Guhaad miya waxba saas ugu qormiyay. Adeer, gabadha waxa uma taraysaa inaad dab sii shidaan oo TikTok kusii shidataan barata. Nacalla hooyadiina fiyuuska raadin jirta ku yaala. Ha, Mii Cabdi ninkay ku qoran tahay iyo Guhaad Darwiish maa ku qornaa, labadaas waa in makhnuuq makhnuuq dhalay weeye niyo. Gabadhaa yar maanta xalay TikTokay ku shiteen. Ha, TikTokay gabadha yar ku shiteen, way ka faa'iidaysteen. War waxaad u taraysaan ma jirto. Mii Cabdow, fariinteedaa qaado. Huda Amuun waxaad u taraysaa ma jirto, waxaad u qaban kartaana ma jirto. Inaad dabka sii shidid mooyaane ee aad adigu fiyuus ka dhex raadisa unbaa rabta halkaa. Wax kale Mii Cabdow wallaahi uma liid. Ha, wax kale oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waryaa, wanaagga aad Huda Amuun u gelisid England show oo inaadeertaa raxmiyaa kaa weyday. Ha, waryaa, Habboon Sool baa kaa weyday oo inaadeertaaya. Waryaa, labadaba waa adiga dhilooyinka ku sheegayay, TikTok usoo fadhiisanayay. Huda Amuun buu waxaa la rabaa inuu weji ka samaysto oo fiyuus ku raadsado. Ha, fiyuuska Huda Amuun kaa galay, alla ada iimaanka dhulka kugu dhufay. Ha, anaa kule Huda Amuun buu fiyuus xalay ka raadsaday Mii Cabdi. Waryaa Mii Cabdow, Huda Amuun baad ka raadsatay xalay fiyuus. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, haddaan joogi lahaa xalay, wallaahi muu raadsaday oo bilaahi muu raadsaday. Ha, wuu ka faa'iidaystay isaga mid Guhaa la dhaho. Gabadhaa yar waxaad u qaban kartaa ma jirto, anaa hadda kuleh. Ha, gabadhaa yar dabkaa rabtaa inaad sii shitid, dagaalku sii weynaado, halkaa gabadhaa yar iyaduna xanaaqdo, gabadhnimadii ka tagto, ninkeeda caydo, intaa unbaa raadinaysa. Fadlan 600 Huda Amuun saarta sawirka. Huda Amuun waa dheeman, waa qurux, waa astaantii reerka. Ha, laakiin Mii Cabdow, waxaa rabtaa nacallaa hooyadaa ku yaale inaad fiyuus ka raadsatid Huda Amuun. Aad tiraahda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa soo qabanaya, anaa wax taraya, anaa lacag ku bixin. Maxaad bixinaysaa? Futadaada qoyan oo futadaada ilkahaaga dhaadheer ku samaysa lacagta siilka hooyadaa was. Anaa hadda ku leh. Ha, futadaada ku samayso. Huda Amuunna xalay waad ka faa'iidaystay, laakiin mar dambey dhaceen. Ha, mar dambe ayaan dhaceen oo lagu shidan doonin oo Huda Amuun qolol intii loo geeyo la odhanan kaalay aan ninkii baan ka hadlanay. Waryaa, haddaad wax qabanaysid, gabadha yar WhatsApp intaad geysaad odhan lahayd Sharmaarka WhatsAppkiisa waa lahayaa, Hudaay Sharmaarko inaad kala laandheereeya. Ha, daaqaduu soo saartay gabadha yarada ooyeysa. War qalbadayna xanuujisaniyow, ma waxaan baan dhegaysan karnaa? Nacalaa ku yaal hooyadaa ku yaal. Mii Cabdow, waxaan maan dhegaysan karnaa? Siilka hooyadaa wase, waxaan maan dhegaysan karnaa? Waxaan
Gabaraan baray buu ahaa, asxaab ay la ahaayeen weligeed meel iskugu tagaan baali 20 sano haddii kasoo wareegto oo cunuga yarkaa u noolaado, dadka meel wada fadhiisanaya oo wada hadlaya oo xataa masiirka casmi iskugu imaanaya baa nahnay.
waxaan maan dhegaysan
War dadku way kala tagaan, laakiin reer sharaftii karaamadaa la ilaalsadaa. Igadaa inaadeer gacaliye, dadka aad ii soo raacaysa igadaa. Haddaadan iga dayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaartay, haddaadan iga dayn, waxaan galana waa taqaan, waxa gudana waa taqaan. Dadkan i daawanayana qofka iga yaqaano keliya waa adiga oo 3 sano aan wada noolayn. Wax kasta aan samayn karaan samaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhabarka toogashada ay la imaanin, si raganimo le hortayda u imow, waxaa samayn karta samee. Reergacali waa maxay dee? Haddaad aniga caloosha Guhaad Mii Cabdi ilma adeertaa weeye, aday dadku ugu sokeeyeen, wax walba waa ogyihiin, everything kasta waa ogyihiin.